War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani wada galaangalkii ugu xoganaa uu doonayo in Sheekh Aadan Madoobe xilligan uu si toos ah ugu wareejiyo hogaanka Koonfur Galbeed. Gaarista Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xiisadaada xogan arrintaasi ka dhalatay iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligan si weyn iskaga soo horjeeda xubnihii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kala shaqeeyay qabsashada magaalada Baydhabo oo xilligani gedaad aad xogani ka muujiyey in Sheekh Aadan Madoobe loo xulo inuu noqdo hogaanka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo aan kala go' lahayn oo ka soconaya magaalada Baydhabo, dhaqanka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba xilligani dayro xoogan ee ka hor keenay in Sheekh Aadan Madoobe xilligani loo xusho hogaaminta Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isla Koonfur Galbeed ayaanu ku dul istaagi doonaa. Ciidamadii ee ka midka ahaa ee magaalada Baydhabo kuwii dowladda Soomaaliya ku qabsatay ee beesha Eelay ayaa si toosa magaalada Baydhabo uga guuray, iyaguna dib ugu laabtay magaalada Buurxakaba. Tilabadan ayaa la tilmaamay markii si toosa la tilmaamay Xasan Eelay iyo sidoo kale xubno kale oo si weyn u naawilaya in hogaanka Koonfur Galbeed ay noqon doonaan ay gebi ahaanba ku fashilmeen, iyo sidoo kale tilaabadan inay noqotay mid dharbaaxa xun ay kala kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Mucaaradkii Lafta Garan ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba la kulmeen fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyagana si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale weliba xilligani xubno musharaxiina gudaha magaalada Baydhabo doonaya inay loolan adag la galaan Sheekh Aadan Madoobe doorashada magaalada Baydhabo ee dowladdu ku diyaarinaysa ayaan u muuqataa mid doodeedu adkaan doonta. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana soo koobi doonaa, iyo sidoo kale ammaanka magaalada Baydhabo oo si weyn looga dayrinayo. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Gudoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo weli sii ah gudoomiyaha baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Gaarista magaalada Baydhabo ee Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay mid si weyn u muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu xushay inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee cusub. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya xilligani madaxweyne Xasan inuu aada u doorbiday inuu noqdo hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe xilligan inuu dhexda u xirtay sidii gebi ahaan buu ku hogaamin lahaa Koonfur Galbeed. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn ugu gadaamayeen fashilo iyo sidoo kale qorshayaal weyn iyo doona. Dhanka kale marka la fiirsho ay maanta tahay Sheekh Aadan Madoobe inuu la kulmayo culisyo aada u xoogan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe xaaladda magaalada Baydhabo xilligan inay noqotay mid sii xoogeysatay kadib markii la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe ay si weyn ugu hor yimaadeen musharaxnimadiisa xubno badan oo xilligani ka mid ah ee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan Sheekh Aadan Madoobe oo shucuurtiisa si toos uga warramay markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, si weyna loogu soo dhaweeyey.
Sidaysan aragtay hanin dhawaayteen waana siin ku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed oogaya isbedela wadhi isbedelka dadka bershay kuweelahaayeen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas-uulintii hor ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha tiroogtiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada liin riyaan oo qofna liin riyaan kalaadiye waliba nagada doonte tale shacab weynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in ama siiyay deegaan ahaan Soomaaliya meelo khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badan. Ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talagalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelakidaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leedaw laniiskacdaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leytaleeda taasaa nagada doogna. Ilaahay idin sheeg walaalayaal, runtii eedaan kama hadsan mas-uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaareen intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sida laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay si haya madaxweynaha iyo maamulada inti roogi, mas-uuliinta inti roogdi, nooc kasta iyo ay si on diyaariyeen kama eed iyadan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, soo Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, soo Koonfur Galbeed oo heblow siya meeli galow kilin diidi lingaraan. Ilaahay idin sheeg taasan ballan eh eed eed.
Kaas waa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa u xuleen Inuu noqdo xilligani ninka ay doonayaan inay si toos ugu gacangeliyaan Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaana tilaabadani la tilmaamay inuu ku mutaysay dastuurka xilligani muddo kordhinta ee Madaxweyne Xasan uu kala shaqeeyey. Muddo kordhin ayaan kala shaqeeyey, waana kugu abaalmariyey inaad sanad dalkaasi maamusho, iyaduna gebi ahaanba dastuurkii aanu ka shaqeynay uu ahaa mid gebi ahaanba ay Soomaaliya ka hor timid. Waa sida Sheekh Aadan Madoobe maalin kahor uu ku garnaqsaday kulan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale isaga dhex maray. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay dastuurkaasi ansixintiisa iyo sidoo kale ka shaqayntiisa inay ahayd xaalad adag. Sheekh Aadan Madoobena uu tilmaamay inuu kala kulmay fashilo siyaasadeed, wejigabax aad u weyn, wejigiisii iyo sidoo kale sumcadiisiina uu gatay dastuurka halka sane ee muddo kordhinta maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku doodayaan. Sheekh Aadan Madoobe intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan ayaa ogolaaday inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in loo xulo. Tilaabada ayaana la tilmaamay inay keentay in maanta Sheekh Aadan Madoobe uu si toos uga dego magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale soo dhaweyn diiran oo Sheekh Aadan Madoobe loogu sameeyey magaalada Baydhabona waxay keentay in maanta Sheekh Aadan Madoobe uu si weyn xilligani sida loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Dhanka kale uu sheegay in Koonfur Galbeed loo siman yahay dib u heshiisiin iyo sidoo kale horumar ka shaqayn doonta. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe musharaxnimadiisa marka laga soo tago, xaaladda rasmiga ee maanta magaalada Baydhabo ay ku sugan tahay iyo sidoo kale xilligii Lafta Garan waa kaafiya sidoo kale kala dheri. Baydhabo waxaa ka soconaysa xilliga habeenkiia in la weerarayo cid kasta oo maalinba Allaha ka dhigay la shaqaysay maamulkii Lafta Garan. Qaar badan oo kamid a mas-uuliyiintii lasoo shaqeeyey Lafta Garan ayaa hantidoodii la qaatay, guryahoodii la bililaqaysay, hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii iyaga ay lahayeen la boobay, gabdha ayaa guryo loogu dhacay, dahab iyo sidoo kale dhaqaale fara badan ayaa laga qaatay. Ganacsato lasoo shaqaysay Lafta Garan maamulka Koonfur Galbeedna xilligaasi mashaariicda ka qaadan jiray ayaa la handaday, dhibaato loo geystay. Qaar ka mid ah doorkii Koonfur Galbeed ee ku dhaqnaa magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyey heer ay gebi ahaanba ka cararaan. Ciidamadii Lafta Garan taabacsanaa waatan inta aragtay oo duulaana lagu qaaday, laga saaray magaalada Baydhabo. Awdiilo ay muddo deganeeyeen dowladda Soomaaliya, ciidamadii ee kala duwanaa ee qalabka sidii laga daba diray ee Awdiilo la weeraray. Dantu ku qasabtay maanta gobolka Gedo oo Jubbaland oo daris laha Koonfur Galbeed inay ku noolaadaan. Sheekh Aadan Madoobe marka halka xilligana loo wado ee la doonayo inuu maamulo waa meel sidaasi ah. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay doorashada maanta dadban ee uu doonayo inuu ka qabto magaalada Baydhabo, iyadoo madaxweynuhu xilligani ku doodayo doorashada guud ee maanta aanu doonayn inaan ka qabana Soomaaliya waa doorasho qof iyo cod, haddana madaxweynehi ay muuqato inuu ka shaqeynayo doorasho dadban. Waa midda maanta sida weyn u muujinaysa in Madaxweyne Xasan hadaladiisii iyo sidoo kale arrimihiisii isqaban layihiin. Maalina uu leeyahay waxaanu qabanaynaa doorasho dadweyne, maalina uu leeyahay waxaanu qabanaynaa ee doorasho dadban. Waa midda Sheekh Aadan Madoobe xilligani loo geeyey magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee reer Koonfur Galbeed ayaa ku kala qaybsamay aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani ee doorasho ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayey inuu kursigaasi u xidho. Ee madaxweyne xilligani Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka shaqeeyey in cid aysan xilligani kula tartamin Sheekh Aadan Madoobe, laakiin mucaaradkii faraha badnaa ee Lafta Gareen sida weyn ugu kacsanaa ee magaalada Baydhabo duulaankeeda qaybta xoogana ka qaatay ee banaanka la dhigay ayaa iyagana dhaqaaqiyay iyo sidoo kale kulamo siyaasadda xilligani wada. Halka qodobka markaan uga tagno, isla qodobka kaloon qodobkani ka dharayn, ciidamadii beesha Elay ee wax ka qabtay magaalada Baydhabo markii laga saarayay Lafta Gareen waxaa la tilmaamayaa inay dib xilligan ugu laabanayaan Buurhakaba iyo sidoo kale deegaanadoodii, kadib markii ay ku hungoobeen wixii ay ka rabeen ee magaalada Baydhabo. Xasan Eley iyo sidoo kale ee ciidamadii beeshiisa ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba la kulmeen waxaysan fileen. Xasan Eley iyo sidoo kale xubno badan ayaa la tilmaamay in dhabarka uu ka taabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xasan Eleyna waxwa ninka hogaaminaya gulifkii coladeeda lagu qaaday magaalada Baydhabo, ninka dhex socday ciidamadii ee qabsaday magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale ninka habeenii maalinba u lugeynayay qabsashada magaalada Baydhabo, isuna arkayay inuu noqon doono hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan uu xidhan doono. Laakiin Xasan Eley iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa la tilmaamay inaysan maalinna suraysan in Sheekh Aadan Madoobe la dul keeni doono, in iyaga lagu boodi doono iyo sidoo kale gebi ahaanba la dafiri doono joogisooda iyo sidoo kale hogaankooda Koonfur Galbeed. Tillaabadana waxaa la tilmaamaya inay saacado lagan u keentay in maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu la soo baxay weji kale. Xubnihii Koonfur Galbeed ee Lafta Garan duulaankiisa qaybta xoogani ka qaatayna maanta iyagii ay la kulmayaan weji gabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaana u muuqatay xilligani mid si weyn usii kala mirmaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya maanta inay muuqato inuu la kulmayo wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe waxay xoguhu sheegayaan inuu la kulmayo fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn, kadib markii la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe ee xilligani gebi ahaanba ay ku hor yimaadeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo xilligani sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe uusan u qalmin inuu maanta hogaamiyo Koonfur Galbeed. Sheekhadan ayaa waxyaabaha xilligani sida weyn lagu eedeynaya waxaa ka mid a ilaaladiisii in magaalada Baydhabo markii la qabsaday ay daliil ka geysteen inay dileen laba ka mid ah dhalinyaro kasoo jeeda ee beesha Laftagareen ee Xariin. Taasi ay keentay in Sheekh Aadan Madoobe cabsi xoogan ka qaba in beesha Xariin xilligan isaga bartilmaamaysato.
Inay kula dagaalamaan magaalada Baydhabo intaba ay keentay inuu amray in Awdiinle looga daba tago, iyo sidoo kale beeshaasi gebi ahaanba ciidan iyo awood waxay leed in laga saaro guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Waa habsida iyo sidoo kale wararka uu qabo, laakiin taasi ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani ka dhignin in Sheekh Aadan Madoobe maanta u sahli karto in sidaasi xaal kusii fudaan karo. Waxaana muuqataa in nabarada xilligani dowladda Soomaaliya ka geysatay Baydhabo ay adag tahay xilligan inay si fudud maanta ay u dhimaan. Waxaana la tilmaamayaa in hogaamiyihii hore iyaduna Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Laftagareen wuxuu xilligan aaminsan yahay inuu isaguna yahay hogaamiyaha rasmiga ee xilligan ruuxiga ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Laftagareen xilligan uu arko inay tahay dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya tallaabada qaaday iyo sidoo kale duulaanka ay ku qaaday inuu yahay mid gardarra iyo sidoo kale midaysan xilligan marnaba xaq u lahayn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, arrintaasina ay tahay mid qalada. Waxauna Laftagareen xilligan u arkaa joogistiisa ee Koonfur Galbeed hogaankeeda inay ahayd mid si weyn dadka reer Koonfur Galbeed wax badan ugu taray. Laakiin in badan oo kamid a bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyagu si weyn usoo dhaweynayey ee isbedelka jiray, sidoo kalena ee la tilmaamay inay reer Koonfur Galbeed rajo weyn ay ka qabeen in haddii isbedel dhaco, Laftagareen meesha laga saaro, maamul ee hufan uu la qabsan doono deegaanada Koonfur Galbeed, in la heli doono amni, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Intaba meesha si toos ayay uga baxeen. Guud ahaanba waxaa gacanta ka baxday ammaankii magaalada Baydhabo. Baydhabo habeen walba waxaa lagu dhacayaa guri, halkaasi ciidamada bililiqada iyo sidoo kale dhibaatada geysanaya waxaa la sheegayaa inay yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwooda laga keenay magaalada Muqdisho. Xaaladan waxaa la tilmaamaya inay u muuqato xilligan mid sii kala mirmaysa. Reer Baydhabo ayaana si weyn ula dalaadhacaya nabarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba falalka lidiga ku ah ammaanka ee ka dhacaya magaalada Baydhabo. Dhankasta marka laga fiirsho, Baydhabo xilligani waxay u muuqataa mid si weyn haatan u wajahaysa culeysyo siyaasadeed aad u xoogan. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee guudna waxaa laga dareemaya guux aad u xoogan. Dadka marka arrimaha ee xilligani deegaanada Koonfur Galbeed ka hadlana waxay sheegayaan inaysan ilaa iyo hadda muuqanin in Sheekh Aadan Madoobe awood iyo sidoo kale xilligani siyaasad iyo qorshe intaba u hayo hogaaminta Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya xilligan hogaamintiisa Koonfur Galbeed inaysan noqon doonin mid lamid a tidii ee Laftagareen. Ma ahan ayaa la leeyahay hogaamiye rasmi ah, nin qabla reer Koonfur Galbeedna xilligani kalsooni badan u hayaan. Laakiin Sheekh Aadan midda uu ka shaqayn karo ee xilligana reer Koonfur Galbeed oo dhan dhegta u taagayaan waa inuu kala qaybin doono reer Koonfur Galbeed, beelo gaara inuu isku dayi doono inuu beegsado, beeshiisa inuu hubeeyo inuu isku dayi doono, iyo sidoo kale arrimo xilligan nabarageysan maahane arrimo aan maanta keeni doonin Koonfur Galbeed horumarsan iyo sidoo kale Koonfur Galbeed dowladnimo xilligan ay kaana qaado. Isha ayaanu ku hayn doonaa dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaanu ku qadan dhigi doonaa. Sida ay manaa la kulanta dambe xiisan.